Qadasharaftan uu maanta u sameeyey Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow 53dan arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho agoon ah ayaa lagu qabtay hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madax dhaqameedyo, siyaasiyiin, qorayaal iyo marti sharaf kale. Ardaydan agoonta oo galay fasaxa sana dugsiyeedka ayaa wejigooda waxaad ka dheehan kartaa farxadda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin qadasharaftan iyo lacag shilinka Soomaaliga u qeybiyey Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Sheekh Cali Nuur Xoogsada ayaa ka sheekeeyey ahmiyaddu ay leedahay daryeelka agoonta.
Wuxuuna ka dardaarmay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inay darajo weyn tahu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, haddaad rabto in dembigaaga la dhaafo ee murugo amba kurbo laabtaada ku jirtana lagaa faydo, agoon madaxa u salaax. Arrintaas waxay ku tusineen in xataa daawo qalbiha lagu helaa, qofka mashaakil shaksigiisa haystaa Ilaahay uga furdaaminaya. Marka Ilaahay waxaan leenahay, qofkii qada sharaftaas u sameeyey ee sharfay Xildhibaan Dhuxulow, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Kuwaan waa kuwa la raba in la sharfo.
Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta jamciyadda Soheyda oo gacanta ku haysa carruurtan agoonta ah ayaa ka warbixiyey howsha jamciyadda iyo tirada carruurta ay taakuleeyaan.
Jamciyaddan sanadkii saddexaad ayay gashay, waxay furan tahay intaas Soomaalida ayay ku tiirsan tahay. Annaga ayaa aasaasnay, waxaan u aasaasnay inaan ummadda Soomaaliyeed wax ugu qabanno. Sidaa darteed marka waxaan rabnaa in ay Soomaalidu il gaara jimciyaddan u yeelato. Wax badan ayay ka duwan tahay jimciyaadka kale, howl gaara ayay qabataa.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodar oo goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu mid ka mid ah agoontani kafaalo qaadayo noloshiisa iyo waxbarashada.
Ana carruuroo horena waa kafaalo qaaday, qaaraan hayaa oo aan jamciyaddan ahayn. Haddana jamciyadda waxaan u ballan qaadayaa inaan qof ka damaanad qaadayo hadduu Alle idmo.
Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed islamarkaana soo qabanqaabiyey qadada carruurtan ayaa sheegay in uu wakhtigiisa inta ugu badan la qaadanayo agoonta iyo dadka tabaalaysan, dadka Soomaaliyeedna ugu baaqay inay garab istaagaan ayna taakuleeyaan agoonta iyo dadka danta yar.
Ardaydan walaalaheena ama waalidka u nahanay waxaan leenahay waa idin dhiirigelinaynaa, waa idin garab taageernaa habeen iyo maalin. Waxaan adduunkan waa iska imtixaano dabcan, imtixaankaasaa qof walba waxaa loo baahay inuu ka soo baxa qaybta ugu aadan. Marka Ilaahay annagana wanaagana waafajiyo arrintan aan iska kaashanay arrimaha lamid ah. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed haddii sida ay tahay dhibaatooyin dalka ka jira loogu gudbiyo, la iska kaashado, in wax badan la qaban karaan aaminsana. Waana soo aragnay markaan wasaaradda jooga barnaamijyo fara badanaa jira oo soo bandhigay. Waxaa u baahan tahay keliya waa maalinta inaad media isticmaasho iyo waxaa kolley markaa awooddaada inaad ku deeqdo. Inta kale dadka iyagaa diyaar waa imaanayaan. Dadka Soomaalida dad aad iyo aad isu gargaaro waaye. Waa runtii dadku maaha dadka Soomaalida xataa dadka dhibaataysan u fiiriya qabiil iyo jufe iyo maaha, dadka Soomaalida intiis waa ka wanaagsan yahay. Marka intaana dhiirigelin iga tahay intii naga soo qayb gashay meeshan aad iyo aad ku mahad celinaa. Waxaan dhihi lahaa Sheekh Yuusuf iyo dhammaan madaxda hay-adduna mar labaad mar saddexaad waa mahadsan yihiin dadaalka ay galeen.
Colaadihii dalkeenna soo maray waxay agoonnimo badeen carruur fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo daryeel dhinac kasta ugu baahan dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.